Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka qayb galay furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shuruud adag ku xiray in doorasho ay Gada ka dhacdo ay imaan karto oo keliya in laga qaado ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in maamulkii Jubbaland ee ka talin jiray Gedo ay dhammaantood joogaan magaalada Kismaayo oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Deegaan doorashooyinka waxaa labada looga dhigay, haddii markii hore ay Muqdisho ahayd oo hal laba deegaanada la geeyey, lix goob deegaan doorasho la geeyey, in haddana la sii badiyo si isku dhexgalka bulshada iyo deegaanku ay u sii hirgasho. In la qoro deegaanada iyo dadka iyo say yihiin. 2016 waxaa la qoray waxay ahayd deegaano walba dadka deggan in la qoro, laakiin annaga tan waxaa muhiimadda aan u arkayna waxay ahayd in stateka loo daayo oo isagu kuraasta uu kala qaybiyo, isagoo aan loo fiirinaynin yaa deggan iyo yaan degaynin. Laakiin markii dambe waxay noqotay in la yidhaahdo maya, yaa deggan iyo xaggee la degan yahay. Haddii markaa ay noqotay filitaan la filayey in barnaamijkan aragti kale iyo laga qaatiyo kuraas iyo noocaas, horta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaay oo dhani, doorashada la qabanayo stateka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho heer federaala. Guddiga doorashada la samaynayo waa 11 ay sideed leeyahay stateku uu leeyahay. Amniga doorashada iyo qabashadeeda iyo meesha lagu qabana isagaale. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doono. Iyaas Maxamed ma aana doonay. Markaan Kismaayo ka tageen, Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelayo. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Teenan innagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka degganna way deggan yihiin. Waa runtii qolada Kaambooni deganadii anaaba aqaana, wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaas inay fulaysiyo inayna fulayn waa su'aal kale. Ku qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo lahaa kuraastayada maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan.
Hadalka Axmed Madoobe ee ku saabsan doorashada ayaa imaanaya xilli uu magaalada Muqdisho lagu saxiixay Heshiis ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo dhigaya in maamul kasta laba magaalo laga soo doorto xildhibaanada ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.